War ninkii Ayuub ahaa oo Dayax Dalnuurshe ku faani jiray, walaalkayga waa dhihi jiray mar walba, waxa uu ku faani jiray, aroosyada ku xiisan jiray, meelaha uu ka xiisan jiray, dhabarkii ka toogta. Macnaha dhabarka uu ka toogto ma xumo. Waxaa waaye aarka guuxu soo qaatay fanaanka, macnaha wuxuu soo qaatay ishayeen uu soo qaatay aarka guuxu soo qaatay, ma xumo, laakiin wuxuu dhabarka ugu toogto waxay tahay wuxuu hoos kusoo qoray, macnaha fiideoga hoostiis wuxuu kusoo qoray qoraalka. Waa kanaa, fiiri, akhristabo, akhrista, waa kanaa ujeedinaa umalaynaa. Inna lilaahi, Ayuub akoonka ka jabsadeenaa umalaynaa. Sidaana ma walaalkaaga kugu faani jiray? Sidaan muusan kaa mudnayn hadalkaas inaa soo qorto, muusan kaa mudnayn. Haddaa isku dhacdeen xitaa waxay ahayd inaa private ka dhigtid. Meeshan social media waa maxaa kaa khaldaneew?
Dagaal aad u weyn ayaa maanta ka dhex qarxay labada nina kor uga jeedaan ee kala ah Ayuub iyo Dayax Dalnuurshe. Ayuub ayaa hadda boostigan soo dhigay ay iskula jiraan asaga iyo Ismaaciil Aarka, wuxuuna hoos uga soo qoray: "Dhuuculaha yaryar oo iscadeeya annaga mana hogaami karaan." Balse waxaa la sheegay dagaalkaanu inuu ka dhex qarxay Ayuub oo is soo saaray hees Ismaaciil Aarka uu qaaday, balse Dayax Dalnuurshe uu yiri ka bixi, Ayuubna uu ka bixi diiday. Intaas ayaa sababay dagaalkaas. Balse Dayax Dalnuurshe maxay tahay intaas yarta sababta uga xanaaqay?
Balse qoraal uu soo dhigay video wuxuuba taagaya: "Assalaamu calaykum, wax walboo dhici jira way dhaceen, wax walboo dhici lahay way dhaceen. Ninkii qofkii ama qofkiis le qofkii ninkaas weji ka rabo yousan isku daalin. Ewelbo anigaa nin hee jirkiisa bedelay, hadda nin jirkiisa bedelay hee ku darsada, igu daalina, wax fiican ka sugoo dhahay. Nin jirkiisa bedelay awalba anaa wax fiican ka sugeyn. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War maxaa qaldan?" Wuxuu intaas u raacsiiyey: waa caasi waalidiin, ninkii hooyadiis ciidan usoo kaxaystay, wax kalena waa ka sugaysaan. Wabilaahi wax ciwaan la jabsada ma jiro. Anaa kas cad usoo dhigay afarta cunug ee shiiqaasha ah ee aad iisoo kaxaysatane ee anigii xiri, ayagana way ka shallaayi doonaan. Anoo laandheere abgaal ah, afarta shiiqaal oo isoo xiri way ka shallaayi doonaan.
Wuxuu dhahay wax walba oo dhacay way dhaceen. Ninkii ninkaas weji ka rabo ha isku daalin. Walaalnimo uusan aqaanin, waalid uusan aqaanin, ehel ewelbo nin jirkiisa bad yaa.
Waxaan aroos maanin dooni ma socdo. Taasaa iga dhacday, taasaa iga dhacday. Waa kaa, maxaan ku dhahay?
Ik wil mijn geld terug. Ik ga dit laten rusten. Is
Dadka qaar goodka meelaha lagu qorqoro waxay u maleeyaan dadka qaar goodka.
Hay hoo qaada, iska bax.
Jaceylka.
Hee, waa ku salaama walaalkey warisi. Arrin iga yaabise arkin oo arrin iga yaabise arkin oo macquul ila ahayn.
Ani naftirkii arrinka waa arkee, ciwaanka ma la jabsada mise waxbaa qaldan? Waxaas macquul maahane.
Nin walaalkiis inuu
Haa, wax walboo dhaco, nin walaalkaaga wax walbo kuu sameeyo hadduu gacan kaa jara xitaa.
Macquul maaha. Macquul maaha.
Sidee caay intaas qof walaalkaaga mataqaanaa asaas magu caay kartaa, Fawaad?
Macquul maaha. Aniga Maskaxdeyda magalowso waa saas dartiis waa iska aamusaba.
Macquul maaha.
Xataa waxaa dhahay eh xataa qoraalka koraan u akrinaya, maogtahay mobilkana haysta, koraan u akrinaya no. Markaan kor u aqri haafka markaa sii maray waa aamusay because aan mu malaynayna kaftara u malay. Dadkan waxay dhahayan tag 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 sheeg waa alidhowa.
Aniga kowda horeeto qaybta kore akhriya naftirkii mugta.
Hal game iska kay celinay, hal game.
Waa adi Ayuub kan miyaa wax booteena? Adi maanta dhan waa yaabana moogtay.
Booteynayo warani.
War ani meesha sheegayaa u imaanaya.
Waf cale, kasii macaan, kasii macaan.
Kaale, kaale, Iftiin imaaw, kaale Ayuub daar.
Maxaa qaadaysaa?
Raaxa waa dilaynaa, wallahi Bilaa.
Waskiin saara. Wallah waskiin saara wallah.
Hay, kaale imaaw.
Kasii
Wadnaqa haysaayo. Aya nin u geeyaa la dhaani sabab igu cayna.
Waf caleeg, kaba sii macaan ba, kaba sii macaan.
No, tag
Sheeganiyo meesha
Waa laba adiga cid ma kula socotaa, kasii macaan baashi.
Mootada si fiican u watag. Mootada si fiican u watag.
Ninka mootada $10 baan ku siinayaa ee $10 kamarada noo qabo.
20 ooga dhig, 20 ooga dhig ninkaa ku
Naa naga bana lacag darad bixinayn dee anugula dhuuqin roodhida qalalana.
Dagaalkii dadka caanka ah ee baraha bulshada oo mar kale dib u qarxay xilli Dayax Dalnuurshe loo hanjabay. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa maxaa ka dhexeeyo Kashka iyo weliba sidoo kale fanaanka Dayax Dalnuurshe. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dhowr astaamood oo fanaanka Dayax Dalnuurshe oo aan horey loogu arkin hadda lagu arkaya kadib geeridii xaaskiisa Farxiyo. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaaye ilaa dhammaadka muuqaalka la dhameyso. 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah janis c muuqaalkanna tiri saddex jeera share garey si meelo fog u gaaro. Qaybta hoose ee commentskana aragtidaada noogu reeb dhacdada sida ay markaasi u jiraan markaan kula wadaago. Aragtidaada waa inoo muhiim. Mahadsanid. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaanna waa page-kayga Maqaab Media. Haddii aad taa marka ugu horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Sidoo kale haddii aad danka YouTube-ka iga daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilowno. Ninkan halkan kaaga muuqda aad ujeedaan, badankiina waa garanaysaan, waa Dayax Dalnuurshe. Ninkan dhalinyarada ahna waxaa garanaysiin, waa Cabdulaahi Kashko. Baraha bulshada ayay labadoodaba caan ka yihiin, midna waa fanaan, midna waa tiktokers. Balse waxaa dhacday ama markaasi ay jirtayba toddobaadkan dagaal u dhexeeyo dadka caanka ah, iyadoona xilli hore arrinkan ay dantay weliba dhanka wiilasha marka loo eego. Inkastoo gabdhaha maalmihii dambe isdagaalayeen, balse wiilasha dhankood ayay ahaayeen kuwa laga nastay maalmihii dambe. Balse mar kale waxaa dib u qarxay dagaalka dadka caanka ah ee baraha bulshada ku jiro. Sidaad ogtihiin, wiilkan dhalinyarada ah waxa uu sameeyaa barnaamij BBC la dhaho oo yacni dadka uu kula kaftamo. Dhowr qof ayuuna kusoo qaatay oo dad badan oo caan ay ku jiraan iyo dad aan caan ahayn. Balse waxaa dhacday in BBC da lagu soo qaatay fanaanka Dayax Dalnuurshe, iyadoona ay arrinku ay ahayd kadib markii fanaanka Anshax uu yimaaday magaalada Muqdisho, isagoona show halkan uu ku qabsaday 1dii Luuliya oo loogu dabaaldegayay munaasabadda toddobaadka xuriyadda. Balse fanaanka ayaa iska diiday inuu xaadiro ama showgaas uu ka qayb galo, isagoona fanaankan mar isagoo caraysanna uu markaa muuqaal soo duubay. Waxa uu sheegay, haddii aad toddoba jeer aad idifaacdo ama toddoba jeer oo aniga dusha ii dhigato oo aad idifaacdo, hal mar oo anigoo meel lagu caynayo ama meel lagu qoslayo haddii aad TikTok wax lasoo dhiga aad repost dhahdo, block-gaaga qaadanaysaa. Taas ayuu marka Cabdullahi Kashka wuxuu kasoo sameeyey muuqaal ah, isagoona lasoo kaftamay fanaanka. Kadibna waxaa dhacday in fanaanku uu xanaaqo, hanjabaade ay markaasi labadooda dhinacba ay hawada isku marsiyaan. Sidaa xogta ku hele, Cabdullahi Kashka wuxuu ku sugan yahay Masar, isagoona markaasi.